Iyadoo la filayo in guud ahaanba maalinta berri ah in laga xuso gobolada Somaliland iyo dhammaanba dhulka ay ku sugan yihiin shacbi weynaha Somaliland, ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Burco diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro xuska sanad guurada 20aad ee 18-ka Mey. Waxaana magaalada Burco si weyn uga dhex muuqda astaamaha uu ka kooban yahay calanka Somaliland iyo sawirada madaxweynayaashii soo maray Somaliland, kuwaas oo ka dul babanaya dhismayaasha iyo gaadiidka dadweynaha. Waxaanay mararka qaarkood ay indhahagu qabanayaan in dhalinta gobolkani ay xuska 20 guurada 18-ka Mey awgii ay wejiyadooda ku soo xardheen astaamaha saddexda midab ee uu ka kooban yahay calanka Somaliland. Shirkadaha ganacsiga sida Telesom, Dahabshiil, Somtel, Nationlink, Kaah, Beder, Indhadeer iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqda abaabulka loogu diyaargaroobayo xuskani 18-ka Mey, kuwaasi oo dhismayaashooda iyo gaadiidkooda hu uga dhigay calanka Somaliland. Dhanka kale, suuqyada magaalada Burco ayaa waxaa si xawliya uga socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka ganacsiga astaamaha uu ka kooban yahay calanka Somaliland, kuwaasi oo keenay shacbiga gobolka Togdheer ay si weyn ugu dareeraan harqaanlayaasha dharka si uu qof waliba u haleelo inta uu doono ha leegaadee astaan ka turjumaysa calanka Somaliland. Waa kuwan qaar ka tirsan dawaarlayaasha magaalada Burco ee iyagu ku howlan tolidda calanka Somaliland oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan xuska 18-ka Mey.
Amal Tyler, Super Tyler Style. Waxaan ugu talagalnay 20 guuradii ka soo wareegtay xuska qarannimada Somaliland 18-ka May 1991-kii. Runtii halkan waxaan ku tollaa shaadhadh oo aad u qurux badan oo ka samaysan calanka Somaliland. Saraawiisha waana tollaa, koofiyadaha waana tollaa, hablaha qurxaha badan leh, beautiful habla Somaliland womeniska waxaan ugu talagalnay haafafkii, shaadharkii, koofiyadihii, dalladihii. Dadka maanta ma tira koobi kara, yacni dalabaadka siduu u fara badan, yacni dalabaadka dadka nagaga imanaya. Qaar baa xataa mooday dhiiggoodu raacsan yahay calanku. Runtii waa shucuur aad u qaaliya, waa maalin aad u qaaliya, waa maalin muwaadin kasta waajib ay ku tahay inuu weyneeyo qarannimada.
Anigoo ah nin reer Somaliland ah oo ka socda gobolka Togdheer, waxaanu dhiirigelinaynaa dhallinyarada. Waxaanu doonaynaa inaanu si wanaagsan maalinta Somaliland u dhiirigelinno dadka oo aanu soo ummadoo dhan iskugu yeerno oo fagaaraha iskugu nimaadno. Ummadduna aad iyo aad u dabaaldegto, aqoonsigoodana u muujiyaan waddankooda inay daacad u yihiin.
Ugu dambeyntii, xuska sanad guurada 20aad ee 18-ka Mey ee sanadani 2011-ka ayaa isagoo ah mid si weyn uga duwan xusaskii sanadihii hore, iyadoo guud ahaanba gobolada dalka iyo dibadda ay ku sugan yihiin shacbiga Somaliland si weyn loogu diyaargaroobay xuska 18-ka Mey oo sanadkani loogu magacdaray sanadkii ictiraafka ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.